Warar hoosaad laga helayo dalka Kenya ayaa sheegaya in laba diyaaradood oo ah nooca ciidamada cirka ee militariga Soomaaliya lagu iibinayo gudaha dalka Kenya qiimo gaaraysa $1,400, sida ay sheegtay hay-adda duulista ee hawada dalka Kenya. Diyaaradahan oo ah kuwa ay leeyihiin ciidamada cirka Soomaaliya ayaa warbaahintu tabinaysaa in ay Kenya ku iibinayso. Sidoo kalena weliba ma jirta ayaa laleeyahay warar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo arrintaasi la xiriira. Sida ku cad ogeysiiska dadweynaha ee hay-adda duulista hawada ee Kenya ee magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano KCAA, diyaaradda qashinka ah ee aan lasoo ururin ayaa la xaraashayaa Nofembar 17-keeda ee isla sanadkan. Diiwaangelinta diyaaradaha ciidamada cirka ee Soomaaliya ee loo yaqaano 3C ZZA iyo sidoo kaleete 8204, labadaas diyaaradood oo ah nooca loo yaqaano AN 24, waxa ay ahaayeen kuwo ku diyaarsan gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta. Diyaaradahaas oo code nambarkoodu uu yahay JKIA, nambarkaas oo uga qoran qeybta dambe ee diyaaradda, koodkooduna ay tahay 3C, waa koolka diiwaangelinta Equatorka loo yaqaano Equatorial Guinea. AN 24 oo ah nuuca diyaaradahan waxaa sameeyey Ruushka, waxaana lasoo saaray sanadkii 1980-yadii. Mid kasta oo ka mid ah labadan diyaaradood waxaa lagu iibin doonaa marka loo eego lacagta shilinka ee Kenya 73,000 oo u dhigmata ilaa iyo $730. Iibiyayaasha xayeysiinaya waxaa looga baahnaan doonaa ayaa laleeyahay in ay bixiyaan deebaashi lacagta Kenya u dhigmata 100,000 oo Kenya shilin ah, taas oo lagu qiimeeyey in ay tahay mid xaraash ah. Ogeysiiskan waxaa lagu akhriyey qayb ka mid ah. Diyaaradaha kale ee ku xiran Soomaaliya ayaa waxa ay kala yihiin Juba Airways EY 534 iyo sidoo kale 5Y BXZ. Midkiiba diyaaradahaasi waxa ay ku kacayaan 4,006. Arrintan ayaan weli si muuqata usoo ifbixin, waxaana la ogeyn saameynta ka dhalan doonta xaraashka diyaaradaha ay leedahay Soomaaliya. Soomaaliya iyo Kenya ayaana dhowaan waxaa soo hagaagay xiriirkooda, iyadoona in muddo ah uu labada wadan ka jiray khilaaf badan. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa waxa ay Kenya ugu guuleysatay muranbadeed kala dhexeeyey Kenya, inkastoo weli wada shaqayntoodu ay liidato. Isxaaq Maalin, Goobjoog.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaysta.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo huba.
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.